Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Saamiyada. Saamiyada waxaa ka helaysaa akhbaaraad ku saabsan suuqyada ganacsiga sida stock marketka iyo cryptoga. Maanta bisha waxa waye 4 April 12, 2022. Wararka ugu waaweyn maanta ee dhanka cryptoga ah ee suuqa lagu magacaabo Robinhood ayaa wuxuu maanta kusoo zaa'idiyey platformkooda ee afar oo crypto ah. Afartaasna waxay kala yihiin Compound, Solana, Polygon iyo Shiba Inu. Joornada waaweyna sida Forbeska iyo Bloomberg baa joornad badan baa ka qoray arrintan. Muddo badan baa la dhowrayay in Shiba lagu daro oo Robin ay ku daraan, laakiin maanta ayay noqotay. Haddaan eegno Shiba, hadda wuxuu marayaa adiga 40 iyo 2684, 21% buu sarkaciisana yahay maanta, inkastoo bishii Shiba markii uu koreysa uu gaaray 40 iyo 33. Wuxuu gaaray bishii, ii sheeg bishii waxay ahayd. Ha, saddex hal zero lose gaaray October 308 buu gaaray. Dib usoo noqda, wuxuu marayaa 40 iyo 212679. Market capkiisa wuxuu dhaafayaa $14 billion. Waa Shiba Inu. Sidoo kale Solana maanta lagu daray. Solana waa aad buu u wen yahay oo Solana wuxuu ku jiraa top 10 buu ku jiraa. Top 10 ayuu ka mid yahay Solana. Solana number 7 uu ku jiraa, halka Shiba Inu uu yahay number 15. Waxaa ku sii xigay afartii lagu daro, waxaa ka mid ahaa Polygon Matic oo ah mataqaanaa number 18. I think Compound wuxuu yahay number 9 ayaan malaynayaa. Let's see, I think way back ku jira 90 some 90. Waa kana, waa 9, waa may, waa 89 hadda. Compoundka maanta saa wacdala dhigay oo markii lagu daray wuxuu marayay 122, 122, 6 AM markay maraysay. All the way down, all the way up, wuxuu tagay 131. So about $11 kor u kacay. Hadda wuxuu marayaa $130 buu hadda marayaa. Marka daas waxa waaye Compoundiga. Haddaan fiirino Polygonka laftarkiisa, maanta sarakaca markii lagu daray wuxuu gaaray $1.45, ama $1.46. Hadda wuxuu marayaa $40, hadi 4.88 buu percentage buu kor u kacay. Market capkiisana waa $10 billion, halka Compound market capkiisa uu yahay $873 milyan oo dollar. Haddaan fiirino Solana, Solana hadda wuxuu marayaa $104. Wuxuuna gaaray markii uu koreysay maanta $109. Sarkiciisa waxaa lagu qiyaasi karaa four, hadda waqtiga hadda la joogo 4.37. Market capkiisana waa $34 bilyan oo dollar. Inkastoo Shib uu maanta kor u kacay labaatan is, I think, 23%.
25% newska markuu breaking lagu suubiyo oo soo baxay, 25 buu kor u kacay. Haddii la fiiriyo overallka suuqa down waaye because greenka ku yaryahay, greenka aad buu u yaryahay. Crypto marketka aad iyo aad u hooseeya. Cryptocurrency-ga haddaan eegno market capka cryptoga waa 1.8 1 trillion 864 milyan 262 ama 1 trillion 864 bilyan 262 milyan 509,300 oo dollar wey. Waa waxa waaye dhammaan market capka oo the whole cryptocurrency-ga dhammaantood. Haddaan fiir qayb u fiirino, for example, metaverse waxay qaybta ku magacaabaan down waay. Metaverse waxa always waxa number one ah Decentraland. Kanaa soo baxay ApeCoinka. ApeCoinka bar buu kor hadda 11 buu joogaa. Sandbox baa number 2 ahaan jiray, $2.79. Xfinity waa wuxuu ahaan jiray mataqaana number 3, laakiin waa laga kormaray, Tether ka hormaray. Haddaan fiirino DeFi, decentral financega, Terra Luna is all down waaye. Sector dilo xataa down waaye. Every sector walbaba waa down. Marka saasuu yahay cryptocurrency-ga. Halkan ku qoran 18.59% buu mataqaanaa buu yahay, ii sheeg, down DeFi-ga. Marka the whole market got down, but that's the only good news oo Robinhood-ka uu ku daray, ii sheega, uu ku daray afarta token oo lagu kala magacaabo Shiba Inu, Compound, Polygon iyo Solana. Maadaama cryptocurrency-ga uu tahay new technology oo ay u badan tahay in mataqaanaa si hadda wax lagu shaqeeyo ay wax badan ka bedeli doonto. Hadda journaalka lagu magacaabo Wealth Professional wuxuu qoray la taliyayaasha dhanka financiga oo nimankan billionaireska ah ama ganacsada waaweyn, la taliyayaal dhanka waxay leeyihiin oo ah financiga, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin poll la qaaday dhowaan, 72% oo number aad u badana, inay aad jeclaan lahaayeen in dowladda Maraykanka ay spot crypto ETF waxay dhahaan ay sameeyaan, oo ah mataqaan in lagu trade gareeyo actual cryptocurrency-ga stock marketka la geliyo. Taas bay door bidayaan, ay jeclaan lahaayeen, laakiin hadda ma geli karaan oo stock marketka kuma jiro cryptoga, because waxa waye sharciga dowladda Maraykanka mataqaanaa uu assetkan laga ay leeyihiin malaha. Marka islaag hadda waxaa la marayaa markuu internetka 20 sano ka hor suu ahaa oo kale camal waaye, wax cusub waaye oo next 2, 3 year, 4 years mataqaana haddii aad hadda aad tartiibtiib u gadatid oo faa'iido weyn ka helaysid. Marka isbeer ish lagu hayo. Kolley aniga waa talo ganacsi ma ahan oo ma finance advisor mihi, laakiin sida igula muuqato baa idiin sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.